Cidnaha uga heebaysan waxba yaa meelaha la qanuudin, yaa qolalka la aadin. Ugaaso ma oydo, ma soo qaylin. Naa qurux badan isqaawisay, bartaas istaagtay, jirkeeda u bareertay, lacag qaadatay, ninkay ka heshay mehersatay, xaaraan ku dhicin, halkaas taagan waay. Qunuudka ha la joojiyo ee see taa waxa ha loo kala qaato. Ninkeeda waa lasoo kaxaystay, danti laga lahayaa laga gaaray, lacagtiyaa laga qaatay, waa la arkay inuu naagtiisa ka sheekaynayo, wadda cadaa laga marade. Ha, maanta aniga haddaa nin guursado, gabar madax bannaan baa ahay oo naagtiisa hore iiga sheekeeyo.
Okay, halkaa iga sii marka, Halkaa iga
Abti ii galmuudka waa ku baryaa, please. Fiiri, hadduu maxaan ku dhihi karaa ninkayga aniga, fiiri, ninaan guursada maantana gabar kala qaba hadduu ii yimaado ee aan lacagta ka qaatay oo mehersada ee aan arkay inuu naagtiisa hore qunuudayo, aniga ii sheegayo waxay ku samaysay, dee nin ii naqan maayo walaal. Qoortan ka qabanaya, waxaa leeyahay go naqa waryaa, meeshaa ka timid u naqa, aabbaha wase berrina anaa iga sheekaynaysaa saco. Lacagtina waa laga qaatay. Maxaa kale? Maxaa kale oo jira? Naagaha qunuudayo, derbiyada madaxa iskula hayo, saaxiibayaal, waxba ha dhowraninay, waxba ha dhowranina, soo daaya waxaad haysiin, waxba ha dhowranina, idin shilin taana ha dhowranina. Ugaasana ma oyso, mana qaylis, waa naag laandheeraha bartaas degtay, doobinayso, qurux badan, isku kalsoon waaye. Waxba ha dhowranin walaalayaal. I'm sorry. Naagti waxaysoy waxaad haysa soo daay. Hadda anaa nii sheegay. Ha, iyadoo kale jira ma leedihiin uba xiblaayey dadka Maraykan jooga calooshan laalaabka oo 15-ta kastuuma la gelinayo, la fooraarsanayo, iyada xataa waa laga hayo fiidiyoyo hadday kusoo jiraan wadada, iyadoo calool weyn oo xulus iyo isa saarsaaran laalaabyo ee kastuuma ku celcelinaysa sidaa u kala socota. Ma ugaasay gaarta 100 jeerad ka yartaa naaya, dib u degaan leenahanaya, waad dhali kartaa ugaaso ee ka deg. Waxaad haysana waxba ha dhowran walaale, soo daa, soo fasax. Annagaa u wada fadhino, halkan u wada joognay. Ciddi waxaysaan ku dhahayay, naagti waxaysay waxba ha dhowranin. Waana ka baxay aniga, halkaana lasoo wada dhigayaa. Yay dhibtaa cidday dhibtaa arkaynaa.
Wareede. Okay, Maxkamadda bay maqlaysaa. Iyo waxaan maqli jiray cagti joogsan weydaa horta marba ceeb la kulantaa. Horta niyo horta qaxaabad qaxaabad bay xayeysiisaa. Laba nin baa hadda ka hor, nin baa hadda ka hor laba naagood uu isagu qabay xaramka geeyey. Kadibna dee gabadh baa qiirootay. Xaramka marka qofku tago waa ka iska qiirooda. Hadda dad badan oo inaga tegina waa kuwa iska qiirooda oo aada uga soo duceeya. Islaantii ducay la fadhiisatay. Say tiri: "Ilaahay ow xaajiga khayr Allaha siiye, waagii hore aan gabadhaaba xoogaa yaro khalad iga dhacay."
Lana Qaxaabyadaada mar dhow laga sheekeynaya.
Dee muud naga gal.
Gabdhaha islaamiga
Dee abti muud gal ile maanta dharkaa anagu
No, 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 yaa qaxaabad ku leedahay marka? Yaa waa cidda qaxaabad ku leedahay?
War adigu muud gal dee Ujeedka adaa fahmaya, maxaa adigu isku kaa qarxin annaga kulaada?
Waa Isku kaa qarxina, maxaa isku kaa qarxi waaya?
Abti taa isku kaa qarxina de muud iga gal ile falan qaan lahayd.
Ma naagaha laga hadlaya mase nimanaa laga hadlaya?
Abti bal falan qaan wadnaa de falqala markaaga qaadatay galmi.
Muudka gal dee. Amish.
Amish, maxaa khaldan dee? Falanqaad qaadatay besti.
Muudka.
Niyow, kadibna islaantii waxay tii: "Ilaahay cafis baan kaa rabaa, waabaa khalad iga dhacay." Kadibna odaygii baa isna laba ragcadood tukaday, lama hadlin iyadii. Naa inaadar maxaa dhacay? Midba waxba ma dhihin. Laba ragcadood buu tukaday suu: "Ilaahay Rabbigayow, anaa qabxad kuu keenay, anigana raalliga ahow, anaa xaramkaaga qabxad keenay." Horta niyow, Soomaali inuu qabiil waalo iyo aabeed wastay. Hadda naag qabxada oo isqawisay oo gabadh Soomaaliyeed ninkeedii ku weerartay oo shalay TikTokna lahayd balaayaan ahay oo wiilal baan lacag ka cunaya, taraaglayaal baan afka u dhigtay oo halkanaan balaayo riixa waxbaan laqay oo qolalka halkaa wax falanqayn jirtay ayaa caawa iyadoo gacan mura la keenay oo futada saa isaga garaacaysa barida, oo misena cidda isaga garaacaysaa nin naag leh oo reer leh baa kilibadan ka duubayo keenay. Waxayna boobtay gabadh Soomaaliyeed oo degan oo meel degan, naagta quruxda badnayd oo xooq. Horta quruxdii maabeed ba wasta. Quruxda anigu waxaa garawaya abtiyow, ma quruxdii baa wax laga bedelay? Niyow, hadday qurux badan tahay oo balaayo tahay, wiil yar oo dhallinyaro ah oo aan naag lahayn oo waxba lahayn oo laandheera ah oo Soomaaliyeed miyay weydi? Hadday qurux badan tahay, maxay ka doontay gabdhaha reeraha leh iyo guryaha reeraha leh iyo naagaha meelaha degan iyo gabdhaha dhaqan ee carruuraha leh? Maxay ka doontay iyadiyo isgaraacaysa oo waxa weeye badda dabaalanaysa oo uu isagu waxa weeye dhirbaaxayo oo uu biyaha hoostooda kula jiro baa horta la keenay? Wax allaale wax sharafa ugaaso u dhowran iyo ugaaso damboo la hadal haynayo iyo ugaaso damboo Soomaali ay dhahayso oo qurux badnahay iyo ugaaso damboo Soomaali wax ka iibinaysaa. Dee sharmuuto cidina ma dhegaysatay iyo qabxad. Qabxad haddii la dhegaysanayo, ta xaramka tagtaa ninkeedii dhegaysan laha uu yidhi: "Ilaahay ow, aniguna qabxad baan xaramkaaga keenay, Ilaahu raalliga ahow." Haddaba inaan adduunyadii jabtay oo aabeed wasto macaankii ka dhammaaday, maanta Soomaali waxay rabtaa qabiil in qabxad lagu difaaco.
Gabadh qurux badan waayo, gabadh laandheeraa weeyo, gabadh shidan wey. Hadday gabadh shidan tahay, maftadeeda iyo waxa weeye badda iyadoo ku jirto wiil yar fuftada ka dhirbaaxaya reera leh oo uu leefleefayo, jaqjaqayo, oo ay weliba halkaa intay uga dushay Nairobi ugu tagtay, oo uu ku siigaysanayo dabada waxa weeye uu ka saaran yahay, oo uu biyaha hoostooda kula jiro oo dhabanada ka shaqeeya afka, miyaa la keeni lahaa? Wuu qabee, wuu yeelo, wax allaale wuxuu qabay ma jiro, wax allaale wuxuu qabay ma jiro. Hadduu qabay, warqadihii yaa noo keenta caddayntii qabitaanka iyo meherka iyo caddayntii? Ila Soomaali taajo taabsi baa la yaqaanaaye. Waa ta qolka saaraydoo lahayd, anigu ragga lacagta banaankan dhiilka ka qaataa, weligaba nin korkayga ma taaban, nin Soomaaliyeedna uma hunguroodo. Faaraxna waaye ay dhalay. Maanta ugaasa waxay maraysaa iyadoo biyaha lagula jiro wiil reer leh uu garaacayo, naasaa ka garaacayo iyo dabada, oo ay alaab yaroo alaabtii hurdada loogu talagalay ay la jiifto. Niyo anigu waxaan la yaabay marka, niyow, qabyaaladan iyo qurunkan aabeed wastay heerka ay marayso. Sharmuuta waxaa la rabaa in reer lagu difaaco oo qoys lagu difaaco oo gabadh Soomaaliyeed oo kale. Wallahi inaan aqoon gabadha kale, aniga Soomaali ciday ka tahay hadda leeyahay maxay ubax ugaaso oo annaga TikTok nagu wareerisay, aa qurux badnahay, aa yeelaa, iyadoo dabadeedii iska garaacaysa oo lagu siigaysanayo, oo hadda dhallinyarada aaladda joogtaana nin waliba ku siigaysanayo naloo keenay, oo nin waliba mobeelkiisi maanta ugu jirto ku siigaysanayo, macalaanaha laysoo sheergareeyey, oo waxa weeye baartaan ku geli karaa, oo saa isu garaacaysa, oo deelaheedii nigiska yara fitada kaga jira labada dowlad dhexdooda halkaa laga arko, oo naasaheedii banaanka yaaliin, oo caloosheedii banaanka taallo, baa annaga waxaa nala leeyahay oo timaheedii banaanka yaal cawrada ahaa, oo dhexda la haysto oo dabaalanaysa, baa waxaa la leeyahay, oo shaarubaha laga dhuuqaya naasaha, baa waxaa lagu leeyahay naag wacan weeyo, waa qurux badan tahayo, aa reer waayo, oo aa wanaagsantaho, aa la yiriyo. Niyo waxyaalahaan la yaabay qadaadweynta, waxyaalaha waddankoodu nabad uga dhalan weydiyey oo hoobiyaha iyo qudunka iyo argagixisadu u joogto, waxaasaa ka mid ah. Sharmuuta reer laga dhigaya la leeyahay waa naago, waa qabiil. Warniyo sharmuuta qabiil male, reerkay doonaysa baa ka soo jeedo. Naag dhilla oo qabxadii reer male, waa qabxad. Inaadana hadday sharaf leedahay ama ay qurux leedahay ama ay karaamo leedahay ama in yaroo soomaalinimaha ku jirto, mafitadeedaan anigu caawa ku siigaysan lahaa iyo naasee baa aniga luuqa laygu soo diri lahaa, iyo iyadoo dabada laga dhirbaaxayo oo naasaha laga dhuuqdhuuqayo oo afka laga dhuuqayo, ba wallaahi oo bilaahi tallahi qolku waa kaa xidhmaya hadda halka sawiradeeda soo saaro. Markaase waxaa lagu leeyahay gabadhan gabadh fiicanoo waa gabadh Soomaaliyeedo. Inay gabadh Soomaaliyeed tahay I know that, laakiin quruxdii ay sheegaysay iyo wixii maalintii qolka Daahir Cali socodadkeeda haddaa kuu daara maalintay suuroonaysay. Aniga Faarax Soomaaliyeed agteeda waxba kama aha. Aniga Faarax Soomaaliyeed dhaqaalaha way soo diraa. Aniga Faarax Soomaaliyeed waxa wey adduunka gabadh Soomaaliyeed mid baan kaaga digaya: weligaa faaraxyadaadan Soomaaliyeed ha isku dirin. Haddaad xitaa lacag ka cuntid iyo haddaad dhaqaala ka cuntid iyo haddaad baabiisid, aaladda hala iman. Horta maalintii ay aaladaa timi anigu arkayo futo weyn iyo naaso holofa iyo waxa weeye bishmo holofa, wallaahi oo bilaahi oo tallahi suu dhuuqitaan iyo salaax nafta uga qaadayay ayuu wuxuu ka dhigay kab calaala oo eberede siirooya. Niyow marka waxa meesha yaalla waxay tahay caawa ninkay la dhalatay iyo ninkay ehel hoose la ahayd iyo ninkii abti u ahaa iyo ninkii xigto u ahaa baa horta ciil qabaa. Ugaaso maanta haddii halkan dad qabiil ku taageerayaan, horta dadka isku faamiliga hoose ahaayeen ama dhinaca abtiga ka soo gelayay ama dhinaca in abtiga ka soo gelayay, horta dhib waa qabaa. Waayo nin kasta oo singala caawa ugaasu ku sigaysanaya oo Soomaaliyeed oo daafaha caalamka kala jooga, nin kasta oo Soomaaliyeed ama hala hayba ahaado iyada ama haka hayba ahaado, ugaasu ku sigaysanaya fitadeeda, bahal futa ah oo diyaarsan oo la qorqoray oo Turkiga la geeyey oo nadaamsan oo saa loo kala hayo oo wallaahi sideedii oon mara saarayn, iyo alaab yaroo naasa ah oo diyaarsan iyo waxa weeye timo iyo waxay soo habaysay ayuu saa uga garaacaya.
Futada ma farta iskaga haya war badanaa war dadka mayga sii.
Bash bash bash. Hada muudgal, halow halow halow, muudgal da walaal adeer, waa adiga hadlaya caawa dhane. Haddaba niyow inuu qabiil aabbii wasay oo nacradi ku dhacday, haddii qabxadihii iyo sharmuutooyinkii Soomaaliyeed ee siigaysanayey ee caawa weligay xilligan oo kale ma soo jeedin. 5:51 bay ii tahay, nolosha xilligan oo kale ma gaadhin. Ugaaso miyaa mise waa qof kale? Waa qaadan la'ahay. Hadba clip baan geystaa iyadoo taa haysa, iyadoo badda ku jirta, sawirro kaloo aanay xitaa badda ku jirin.
Maxaa beenta u sheegaysaa waryaahe?
Abti muudgal de, abti muudgal anugu abti muudgal de muudgal falaqadeeda aan dhamayste.
Soo fasax. No, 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 no. Soo fasax naadnimada daa iyo beenta eh. Maxaa beenta u sheegaysaa?
Horta qolku xor maaha miyaa dee?
Maxaa khaldan dee?
Suga, suga, ha dhamaystay, suga.
Aan dhamaysto, waad soo dhigtaa halkaas soo dhigtaa.
War bal soo kufi, soo kufi.
Waayahay. Meeg ummada u taaganaa soo sii nahaab.
Waxaan fair ma aha mugdo.
Halkaasaad soo dhigtaan, dhamaysto dee. Halow.
Ha.
Maxaa khaldan dee? Habta ixtiraam waa ku ixtiraamayaa.
Hagaa soo dhigay, suga. Ha. Ha.
In adeer gabadhaas wax allaale wax u qarsoon iyo wax allaale wax macno oo lagu ammaano iyo waxna haddii quruxdii gabadh qaawan oo siilkeedii iyo fitadeedii soo dhigtay ay sharaf leedahay oo laleeyahay waa qurux badan tahay oo nin walba Soomaaliyeed ku siigaysanayo, haa, waa qurux badan tahay. Haddiise laleeyahay ugaasaa wax u yaaliin ama ugaasaa aan qaawanayn ama ugaasaan fitadeedii iyo ibyarteedii iyo naasadeedii iyo kintirkeedii aan la arkayn, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi saaxib, marka luuqa lagugu soo diro TikTok waa iskaga tegaysaa. Wax allaala wuxuu qarsooni ma jiro. Misena ninka sidaa u gelayaa waa nin caruur iyo naago iyo reer leh. Waxaana ku hayaa iyadoo cod leh. Aniga Faarax Soomaaliyeedba meel igama soo galo, iska daa inuu naag leeyahay, baddaan ka galaa hadduu naag leeyahay. Haddaba naagta Soomaaliyeed ee iswaasha ee bakbaklaysa wiil waabiya xeela oo yaa armuud iga galdee.
Faarax Soomaaliyeed adigu muxuu kugu samayn lahaa nin ragaaba tahee?
Halow, halow, halow.
Ilaahay yaqaan.
Wiil Soomaaliyeed baa hela naag kastoo iswaabisa.
Mayga soo gaabi dee, ma one hour ma futada farta ku haysataa?
Ilaahay muud ii gal Muud ii gal dafta macaan baan helay.
Dhilaa ku dhashay.
Anigu waxaan ahay dhalinyarada daashe ee meelahooda ka waxa weeye hadba wixii loo soo qarxiyo eegtee. Inaad annagu waxaan helay haddaanu team waxa weeye dhalinyarada iskaabulada aan nahay.
Hadda waa ugu talagashay dee one hour inaa qof siiso.
Na inaad muud ii galtay one hour kama qaadatid. Caawa dhan baan muud ku jiray.
Galmuud aabbahay dhilada ku dhashay wasay galmuud ha isfareynine.
Naataaniga cayn qabxad baa adiga hooyadaaba dhashay.
Ma gabadhaa ku sii geysanaysaa ma isfareynaysaa?
War heedha, soo kufi meesha 10 daqiiqo soconaysa, soo kufi.
Hanacayn annaga dhila adiga hooyadaaba
Waxaa dhehaysid nin
Waryaa.
Qabxad iyo qabxad.
Waraa garaadow.
naag kama dabagalayo.
War soo kufi ballaangaabo, soo kufi.
Kii dadka naagaha qabi jiray horta soo maaha.
Miyaanu ku caynay annagu?
Ila waaba khaniis
Miyaan ku caynay annagu? Qabxad iyo qabxad
War bal soo kufi.
ma ku
War dega, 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 dega. Waxay meesha soo tawaalatay shaashadda soo garaaca. Bismillaahi, baalku waa kululaaday. Allahu akbar, allahuma salli calaa Maxamed. Muudka kala gala oo falanqada ha ka bixina. Ya baasha waa kululaatay, baasha waa kululaatay, waa fogaatay. Kaale, iminka videogan la ii soo diray ee dee biye qaar ku dhex jirta, marna waaba dee la xidhayaayoo dembi baabay ku jirtaa. Markan iminka siyaalo allahaya ya gabadha naagtii u doodayeen ma naagtana? Iminka dadkani ma naagta halkaa fadhida ee la xidhay bay u doodayaan miya? Marka
The one who has been accused to pay a fine of 30,000, the rest 10,000.
I have no problem with money. I'll pay you. How about that? It's 30,000, I'll pay.
We don't have any problem.
It's fine. Yes. No, go on.
Ya ya maya caadi ii duub, maya caadi ii duub. Soo taale, maxaad u leedihin videoga la soo qarxiyey? Maya caadi ii duub bay leedahay markan ay xidhan tahay dharka. Videoga iyadaa markaa soo dhigtay dee. Videogan video aanay ogeyn maaha. Waa lay soo qarxiyey, maxay u lahayd markaa? Caadi ii duub soo tale dadka tuskulaha ma qolka in layga xidhaad rabtaa markaa ku tusaya marka way qaawan tahay. Allah yaa yaa Allah, acuudu billahi min ashaytaan, bismi illaahi araxmaan. War meesha waa lagu jabay show habeenkii intaan aan hurudna ummadda waxbay wada sasawuraa. Intaan aan habeenkii hurudna show ummaddan hoos iyo kor iyo meel baa la wada sawiraya. Yaa ilaahayowna yaa ilaahay yaqaan.